Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn warbaahinta dunida oo faallooyin waaweyn ka qoray awoodda ciidanka Soomaaliya iyo jabkii Al-Shabaab ay u geysteen iyo sida dunida ay usoo jiiteen. Dib u dhis baahsan oo lagu bilaabay gobolka Karabakh ee dalka Azerbaijan iyo qandaraasyada boqolaalka milyuun ee shirkadaha safafka dhaadheer ugu jiraan. Dowladda Turkiga iyo ciidamadeedii howlgabka ahaa ee hore ee militariga ahaa oo khilaaf weyne ka dhex taagan yahay kadib markii Erdogan uu ku dhawaaqay inuu socodsiinayo hanaanka jeexitaanka la jeexaya kanaalka Istanbul, iyagoo sheegay in ay muhiim aysan ahayn in la jeexo. Dowladda Jordan oo ay weli ka dhex tafan tahay iyo wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka qoyska reer Al Xuseen, eedeynta Amiir Xamsa loo jeediyey ah inuu waday shirqool ka dhana walaalkiis Cabdallah. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana, boobka diinta Kirishtaanka ugu sarreeya wuxuu si weyn u cambaareeyey dalalka dunida ee hubka iyo qalabka militari faraha badan aruursanaya xilli dunida arrinkeedu uu yahay mid cakiran dhaqaale ahaan iyo tabar ahaan. Dalkii labaad ee Khaliijka Carabta ah oo ku dhawaaqay inuu maalgashanayo dalka Ciraaq iyo sababta Ciraaq balaayiinta doolar loogu daabulayo daawadayaal. Sidoo kale waxaa idin hayaa ciidamadii Eritrea oo iyaguna ka baxay xuduudda gobolka Tigreeg. Qodobadaas iyo kuwo kale ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Waa 5-tii Abriil, waa 2021, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo daawadayaal safarkan ugu horeysiiya wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan gaanka qaybta koowaad. Dabcan daawadayaale aan ku horeysiiyo islamarkaana ku bilaabay dalka Brazil ayaa waxa uu doonayaa in uu helo lacag gaadhaysa 1 bilyan oo doolar oo uu ku khasiro ilaalinta badqabka keynta weyn ee Amazon, sida uu sheegaya wasiirka wasaaradda gaadiidka oo la hadlay wargeyska leeda Estado de São Paulo ee dalka Brazil kasoo baxa, Ricardo Salles. Waxa uu sheegay inay dalalka reer galbeedka iyo kuwa shisheeye ka raadinayeen 1 bilyan oo doolarka Mareykanka, kaasoo ay tahay in lagu khasiro, ayuu yidhi, in keyn roobeedka la yidhaahdo Amazon si weyn loo maalgeliyo haddii ay dunidu doonaysa inay hagaagto. Dalalka quwadaha oo adduunka oo si weyn u daneynaya arrinta deegaanka ayaa dowladda dalka Brazil waxay ku eedeeyeen inaysan wax muuqda ka qabanaynin marka ay timaado xaqiijinta amniga iyo weliba, waxay yidhahdeen, badqabka kaynta oo dhowr jeer ay dabab qabsan. Waxay dhinacyadu ay ku tilmaameen dowladda dalkaasi inay ka gebagaabsatay inay wax muuqda ka qabato. Hase yeeshee madaxweynaha kakan ee dalkaasi, Mr Bolsonaro, ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay in kaynta aan loo baahnayn isla markaana cagta la mariyo. Dadka kakan ee dalalka qaarkood kasoo baxay, madaxweynihii hore ee Mareykanka uu ka mid ahaa, ayaa aaminsanaa in arrinta deegaanka aan xil weyn la iska saarin. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Ee sharci dejiyaasha dalka Kosovona waxa ay u doorteen madaxweyne gabadh la yidhaahdo Vjosa Cusmani. Mise Cusmani oo ah gabadh da'yar oo 38 jir ah ayaa loo doortay xilka madaxtinimada ee dalkeeda kadib markii ay saasi codkii shalay la qaaday ku heshay dalka ku yaala Balkans. Wararku waxay sheegayaan inay tani muujinayso markaasi sida ay dadka Albaniyaanka asal ahaantooda ee Kosofiyiinta ay markaasi daneynayay inay ka go-aan Serbia, islamarkaana dadka laga tirada badan yahay Serbia, Serbiyiinta iyaguna markaasi Kosofiyiinta ka tira badnaaday codkii 2008-dii la qaaday, ayaa la sheegay inay tani muujinayso inay tani noqon doonto gabadhii labaad ee madaxtinimada dalkaasi qabsata. Goorsii horeysay ayay sheegtay inay ka hortegi doonto waxa ay ku sifaysay dhibaatooyinka xooggan ee dhinaca musuqmaasuqa ee lagu eedeeyo dalka iyo sidoo kale in awoodda ballaarin xooggan lagu sameeyo, iyadoo sheegtay inay mahuraan u tahay dalkeeda arrimahaasi. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Haatan Eritrea. Riyihii ugu dambeeyey waa tii ay eedeymo xooggan loo jeedinayay dowladda Eritrea ciidankeeda qalabka sida inay qeyb ka yihiin duulaankii iyo dagaaladii ka dhacay gobolka Tigray. Si kastaba ha noqotee, waxa ay wararku ay sheegayaan haatan in ugu dambeyntii dowladda Eritrea ciidankeeda ay la baxday, gaar ahaana ay kala baxday dhulka xuduudda. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed ayaa gorsii horeysay wuxuu qiray in ciidamada Ethiopia, ciidamada Eritrea ay ciidda Ethiopia qayb ahaan kasoo galeen kadib markay kusoo dhawaadeen xuduudda, laakiin waxa uu diiday inuu qiro inay dagaalka qayb ka ahaayeen, wuxuuna sheegay inay xuduudda xidheen kadib markay ka baqeen qulqulatooyin halkaas ay ka dhacaan. Haatan sida ay sheegaysa xukuumadda Ethiopia oo ciidanka ayaa gebi ahaanba laga celiyey gebi ahaanba halkaas, iyagoo ay bilaabeen gorsii horeysay inay dib u gurasho ka sameeyaan oo ay ku noqdaan xuduudda gudaha ee dalkooda. Haatan Eritreyaankii waxay bilaabeen in ay baneeyaan goobaha, ayuu sheegay mid kamid ah saraakiisha oo markaasi ahaa saraakiisha sarsare ee ilaaliya ama gaarhka ka haya xuduudda dhinaca Ethiopia. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda war qoraal ay soo saartay ayaa waxa ay iyaguna ay sheegeen inay warkaasi hayaan, islamarkaana ciidamada Eritrea ay ka baxeen goobta, islamarkaana ciidamada Ethiopia ay goobta ay ku durkeen.
Iskastoo ha noqotee, waxa uu sheegay sarkaalka wasaaradda arrimaha dibadda u hadlay in arrimahan ay imaanayaan iyadoo dalal dhowra ay markaasi ay si khaldan u dhigeen xidhitaanka ciidamada dalkaasi Eritrea ay xidheen xuduudooda. Ethiopia ayaa waxaa la sheegay in cilaaqaadka la leedahay Eritrea uu aad iyo aad usii hagaagayay tan iyo intii uu talada qabsaday ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Ethiopia ee isbedel doonka Abiy Ahmed, iyadoo heshiiskii ka dhacay magaaladaasi markaasi Asmara iyo kii kale ka dhacay Addis Ababa labadaba uu noqday mid taariikhi ah, kadibna lagu siiyey bilada nabadda ee gobolka. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararka wacala dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan, caalamka oo dhan. Daawadashana qiimaha leh, gaanka gaan dunida oo dhan ee Kenya iyo dalka Ingiriiskuna waxay ka dhex taagan ama way ka dhex tafantahay, iyadoo midmidugtaag xoogan uu dhex maraya labada dal. Arrintan ayaa timid kadib markii Ingiriisku ay horey ugu dhawaaqeen in ay joojiyeen dadka ka imaanaya dalkooda ee tegaya, dalka ka imaanaya dadka Kenya ee dalkooda ku noqonaya, kadib markay sheegeen inay ka cabsi qabaan inay Kenya ka jirto xanuunka faafaha daran nooca cusub ee markaasi loo yaqaano kan sida daran u faafaya ee dalka South Africa kasoo askumay, markii horena UK lafteeda ay qabtay. Arrintaas ayaa dowladda dalkaasi Kenya waxay u aragtay cunaqabatayn dhinaca dhaqaalaha ah, iyadoo war qoraal wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya laga soo saaray lagu tiqtiqsaday sida ay uga cadhaysan yihiin. Go-aankan wuxuu u eegyahay mid markaasi lagu kicinayo qadiyad ku saabsan midab kala sooc oo lagu sameynayo Kenya, ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ay sheegtay. Sidaa daraadeed dowladda dalka UK waxaa laga dalbanaya iyagana in dadkooda ka imaanaya ama loogu wargelinaya baa layidhi dadkooda ka imaanaya dalkaasi ama dadka ka imaanaya dalka UK oo dhan in 14 maalmood oo markaasi waajibaad dhinaca markaasi iskarantiila la geli doono, islamarkaana tallaabooyin culculus laga qaadi doono. Taas ayaa ka dhigan markaasi in si dadban ay Kenyana waxay yartay socdaalkii dalka Ingiriiska. Berihii ugu dambeeyey ayaa dalalka reer galbeedka iyo Kenya oo arrimaha qaarkood ay ku muransanaayeen, gaar ahaan sida ay Kenya u maamulayso xanuunka faafaha daran oo dad badan ay u arkaan inay siyaasadeynayso. Dhanka kalena Kenya waxaa berihii ugu dambeeyey lagu eedeynayay inay isqaamaysay oo lacag fara badan ay ka deymatay dalka Shiinaha oo ay dalalkan reer galbeedka si weyn ay isku colaadsadeen ama isku hayaan. Laba madfac oo waaweyna mar kale ayay waxay kusoo dhaceen xarunta ciidanka cirka ee Mareykanka ay ka degan yihiin waqooyiga magaalada Baqdaad ee Ciraaq, iyadoo la sheegay inay tani dhalinayso mar kale xiisadii u dhexaysay Shiicada iyo ciidanka dalka Mareykanka. Wararka waxay sheegayaan inaan wax khasaara aysan gaadhin ciidamada dalka Mareykanka, laakiin tani waxay muujinaysaa, ayaa layidhi, mid kale oo markaasi kor u qaadaysa xiisadii, iyadoo dhowaan Mareykanka dib u gantaaleeyey goobo laga soo weeraray, kuwaas ay ku dhinteen saraakiil kooxda markaasi Shiicada ee loo yaqaano kooxda abaabulan ee shacabka. Si kastaba ha noqotee, Qays al Khasaali oo sarkaal sare oo ka tirsan ururka leeda Xashiid al Shacab ayaa waxa uu sheegay in dowladdaas inay sii wadayaan ilaa iyo inta ay dowladda Mareykanku ay joojinayso weerarada iyo inay ciidankooda wadanka ay kala baxayso, ilaa ay la baxaan Mareykanku ciidamadooda dagaalamayaasha oo ay ciidda dalka Ciraaq oo dhan ay kala baxaan. Waxaan sii wadi doonaa halganka, ayuu goor sii horeysay uu sheegay, isagoo sidoo kalena ka digay inaysan xabaddu istaagi doonin. Dowladda dalka Mareykanka ayaa barihii ugu dambeeyay o dhan waxay aada uga cabanaysay in tallaabooyinkan ay keeni karaan dab iyo cadho. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda qodobka ugu dambeeya, daawadayaal, shirkadda Facebook ayaa mar kale waxay la kulmaysaa eedeymo waaweyn oo ah in ay bixiso xogta dadka isticmaala. Haatan waxaa la sheegay in half billion people ama dad gaaraya markaasi 500 oo milyan oo qof ay dhibaato weyn ay kasoo diristay in xogtooda la dhacay, kuwaasoo la sheegay in 32 milyan oo kamid a ay Mareykan yihiin, halka 11 milyanna la sheegay inay dalka UK ama dalka Britain ku dhaqan yihiin. 6 milyanna waxa ay joogaan ayaa ama ka yimaadeen dalka Hindiya. Saddexdaa dal baana ugu dad badan baa dadyooga dunida ee xogtooda la dhacayo. Xogta ayaa la sheegay in ay tahay, ayaa la yidhi, tan muhiimadda qofka u ah. Waxaana la sheegay in xogaha la dhacay, sida ay sheegayso maxadka dhinaca arrimaha cyber intelligence loo yaqaano ama dhinaca sirdoonka wararka internetka ee la yihahdo Hudson, waxay sheegtay in macluumaadka la dhacay ay kamid yihiin xogta sida magaca oo buuxa oo qofka, meesha uu joogo, xilliga uu dhashay, emailkiisa, telefoonka nambarkiisa iyo cilaaqaadka uu leeyahay ama qof la leeyahay, hadduu yahay qof tusaale ahaan xaasa qof kale cilaaqaad la leh, waxaas oo kale. Sidaa daraadeedna waxay sheegeen in dhammaan macluumaadka halkaasi lagu soo bandhiga uu khatar aada weyn uu ku jiro. Shirkadda Facebook ayay ku eedeeyeen in dhactooyadan dadka loo geysanayo aysan waxba ka qaban, islamarkaana badqabka dadka uu halis badan ku jiro. Facebook ayaa barihii ugu dambeeyay oo dhan waxa ay wajahaysay cadaadis xooggan oo ku saabsan in ay badqab buuxa ay u samayso dadka isticmaala platformkeeda, madasheeda, ama ay albaabada isugu dhufato. Halkaad nagala socotaan, dabada wararka wacala dhinaca dunaasada qaybta labaad qateen.